Gabadhan waxaa la afduubtay iyadoo gurigoodii kusoo socotaa. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay cidda afduubatay gabadhani waxay ahaayeen nin iyo xaaskiisii. Intaa kadib gabadhaas la afduubtay waxay is aragtay iyadoo la xidhxidhay oo silsilada lagu xidhxidhay oo la joogta dad aad u halis badan. Dadkan halista badan ee gabadhaas afduubtay waxay ahaayeen dad la yaab leh. Waxay ku qasbeen mar mararka ka mid a gabadhaasi inay la daawato filimka ay jecel yihiin, iyagoo midi ku haya oo qasab kaga dhigaya arrinkaas. Wakhtigaasna waxay dareentay gabadhaasi inay halis weyn dhexda ugu jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa waayitaanka la waayey gabadhan oo lagu magacaabo Kate Moyer iyo cidda afduubatay gabadhan. Qisadan oo ah mid ka mid a qisooyinka ugu cajiibsan ayaan idinla wadaagi doonaa ee la soco ilaa dhammaadka. Qisadani waxay ka bilaabatay markii gabadh lagu magacaabo Kate Moyer oo da-deedu ay maraysay 17 sano jir ay ahayd habeen mid lasoo dhafartay asxaabteeda oo kula soo qaadatay xaflad. Xafladdaasina dabcan waxay dhammaatay xilli dambe oo habeennimo ah. Kadibna qof kasta oo xafladdaa joogay wuxuu aaday gurigiisii. Sidaa darteed Kate iyaduna way soo baxday oo keligeed ayaa gurigoodii u soo baxday. Iyadoo soo socota oo jidkii kusoo jirtana waxay dareentay gaadhi gadaasheeda soo daba socda. Meeshu waxay ahayd meel madow oo cidlaa. Sidaa darteed Kate waxay ahayd mid cabsanaysa oo ka cabsanaysa meeshan, waxayna bilowday inay si degdega u socoto oo ay hore u socoto. Gaadhigii daba socdayna wuu kasoo daba dhaqaaqay ilaa uu kasoo gaadhay gabadhii. Markana Kate way isdejisay oo way nafistay kadib markii aragtay cidda gaadhigan saaran. Gaadhiganna waxaa saarnaa lamaane qurux badan, wayna la hadleen gabadhii oo way isbareen. Lamaanaha gaadhigan saarnaa ninka waxaa lagu magacaabayay David Bernie, xaaskiisana waxaa lagu magacaabayay Catherine Bernie. Waxayna ku dhaheen gabadhii wakhtigu waa wakhti dambe oo habeennimo ah, waana halis inaad keligaa socoto. Sidaa darteed waxay ku dhaheen ma ku qaadnaa oo ma ku geynaa gurigii annagoon waxba kaa qaadan. Kate way arkaysa in wakhtigu uu wakhti dambe yahay, meeshuna ay tahay meel cidla oo halis ay kaga iman karto. Markaa waxay istiri dadkan kuu soo bandhigay inay si bilaasha kuu qaadaan iska raac. Sidaas ayana samaysay Kate oo waxay soo fuushay gaadhigii. Davidna gaadhigii wuu kaxeeyey, ilaa halkanna wax kastaaba waa caadi. Laakiin siday u soo socdeen Kate waxay dareentay in ninkan gaadhiga wada uu qaaday waddo kale, waddo aan ahayn waddadii gurigooda tegaysay. Waxayna bilowday inay u sheegto oo ay ku dhahdo waxaad marteen waddo khaldan, laakiin umay jawaabin lamaanahaasi gabadhii. Wakhtigaasna Kate waxay garowsatay in la afduubtay, waxayna go'aansatay inay albaabka iska furto oo ay gaadhiga ka booddo. Laakiin markaa istira albaabka iska fur oo ka bood gaadhiga, waxay aragtay meesha albaabka laga furay inay jaban tahay. Wakhtigaasna David wuxuu ka qabtay gabadhii madaxa, wuxuuna kaga dhuftay madaxii kursiga hore. Isla markaasna Catherine waxay kusoo boodday kursigii dambe, waxayna kaga qabatay Kate qoorta midi, iyadoo kule haddii aad isdhaqaajisa ama aad samayso wax doqoniimaa waan ku dilayaa. Markana waxay weydiisay Kate maxay doonayaan inay ku sameeyaan, ma waxay rabaan inay dilaan? Catherine waxay ugu jawaabtay haddii aad amarka lagu siiyo qaadata dhib kuma soo gaadhi doono. Katena way isdejisay, laakiin Kate may ahayn doqon weyna ogeyd inay dhexda ugu jirta xaalad adag oo halisa. Sidaa darteed intay waddada kusii jireen oo dhan waxay ka fikiraysay sidii ay nafteeda ku badbaadin lahayd. David wuxuu waday gaadhigii ilaa uu kasoo gaadhay gurigiisii. Markana way xidhxidheen Kate, kadibna waxay kasoo dejiyeen gaadhigii, waxayna weydiiyeen magaceeda oo dhammaystiran iyo ciwaanka gurigeeda iyo sidoo kale da'deeda. Katena waxay uga wada jawaabtay su'aalahaas si daacada. Davidna wuxuu soo qaaday qalin wuxuuna ku qoray dhammaan xogtaas meel, waxayna u keeneen maryo kale oo ka samaysan balaastig, kuwaasayna ku dhaheen xidho oo way ka saareen maryihii hore. Markii Kate ay maryahaas soo xidhatayna waxay u soo kaxeeyeen fadhigii guriga, waxayna shideen TV-gii oo waxay ku qasbeen gabadhii inay la daawato filimka Rambo. Intii filimkaasi socdayna waxay kaga hayeen qoorta midi, keliya si ay si fiican ugu daawato filimka oo aanay uga jees-jeesan. Labadan qof ee waalwaalanna waxay ahaayeen qaar si weyn u jecel filimkan Rambo, waxayna rabeen inay gabadhan iyaduna la daawato filimkaas. Katena way fahantay arrinkaas oo waxay iskaga dhigtay inay jeclaatay oo ay ka heshay filimkan, laakiin dhab ahaantii dan kamay lahayn manay jeclaan. Si kastaba ahaatee wakhtigaas waxay ahaayeen qaar weydiinaya su'aalo badan gabadhan. Waxay weydiinayeen nolosheeda wax ku saabsan iyo qoyskeeda. Katena waxay uga jawaabaysay su'aalahaas si daacada. Waxayna sii wadeen daawashadii filimkaas ilaa uu ka dhammaaday. Kadibna waxay u qaadeen oo ay geeyeen qolka.
Waxayna ka xidhxidheen gacmaha iyo lugaha. Intaa kadibna waxay siiyeen kaniiniga hurdada. Kate way ogeyd in haddii ay qaadato kaniinkaas inay seexanayso oo dadkan aan caadiga ahayn ee haysta ay dilayaan. Sidaa darteed waxay samaynaysaa inay ka qaadato kaniinka oo ay ku ridda carabka hoostiisa, manay liqayn. Marka ay ka baxaan way soo saaraysay, waxayna ku tufaysay sariirta hoosteeda. Katena may seexan oo waxay ahayd mid soo jeeda habeenka oo dhan, waxayna ka fikiraysay dhibaatadan ay lugta kula jirtay iyo sida ay nafteeda u badbaadin lahayd. Miskiinadanna waxay ahayd mid quus dareemaysa, habeenka oo dhanna way ooyeysay. Maalintii labaad way soo tooseen lamaanihii gabadhan afduubtay. Davidna wuu isdiyaariyey, wuxuuna aaday shaqadiisii. Katena waxay ku hadhay guriga oo waxay la sii joogtay Catherine. Kate waxay isku dayeysay inay u soo dhowaato Catherine oo ay la saaxiibto, waxayna bilowday inay ka caawiso shaqada guriga. Isla markaasna Catherine iyaduna si fiican ay ula hadlaysay Kate, wayna dhegaysanaysay hadalkeeda. Waxayna dareentay Kate in qorshaheedu uu si fiican ugu socdo oo ay u soo dhowaanaysa gabadhan. Laakiin wax kastaaba way beddelmeen in yar kadib. David markii uu ka soo laabtay shaqadii uu ku xadgudbay gabadhii. Intaa kadib waxay shiteen TV-gii. TV-gana waxaa ka soo muuqday war sheegaya in la la'yahay afar gabdhood. David iyo Catherine waxay ahaayeen qaar warkaas ku qosqoslaya. Waxayna dareentay Kate in labadan qof ay wax ka og yihiin afartaas gabdhood ee warka laga sheegaya in la waayey, oo ay og yihiin in gabdhahaas ay qarsoomeen oo aanay dibna u soo laaban doonin. Sidaa darteed Kate waxay ogaatay in iyaduna ay masiirkeedu ku dambayn doono sidaas, oo labadana ay dili doonaan iyadana. Isla maalintaasna David wuxuu ku qasbay Kate inay fariin u qorto hooyadeed iyo aabbaheed. Fariintaas oo ay ku qoraysay in iyadu doonisteeda uga baxsatay guriga oo ay la nooshahay saaxiibkeed. Dhammaadka waraaqdana waxay ku qortay: "Waan idin baryayaa, hay soo raadinina. Sidan aan ku noolahay hadda ayaan ku faraxsanahay." Fariintaasna waxay u direen qoyskeedii. Kate wakhtigaas waxay isku dayday inay caddaymo kaga tagto meeshan ay joogto, caddaymahaasoo sheegaya inay halkan joogtay. Xitaa marka ay dhimato hadhow marka caddaymaha la helay in la ogaado inay halkan joogtay gabadhaasi, oo lamaanaha halkan degana ay afduubteen oo ay ka dambeeyeen dhimashadeeda. Sidaa darteed waxyaaba ay sidatay ay meelo gurigan ka mida ku qarisay. Waxay ku qarisay baakadh sigaar oo ay lahayd saqafka sare. Sidoo kale libis ama baasha dumarku ay afka marsadaan ay iyadana waxay gelisay sariirta hoosteeda. Wakhtigiina wuu socday ilaa la gaadhay habeenka bartamihiisii. Wakhtigaasna David iyo Catherine waxay shiteen TV-gii, waxayna shiteen filimkii Rambo mar labaad, iyagoo ku qasbay gabadhii mar labaad inay la daawato. Kate waxay ahayd mid tabcaan oo nafsad ahaan u burburtay, laakiin may rabin in arrinkaas ay u muujiso labadan qof ee haysta. Waxayna ahayd mid la daawanaysa filimkii ilaa uu ka dhammaaday. Intaa kadibna waxay u shideen muusig, waxayna ku qasbeen inay u jaasto oo ay u ciyaarto. Miskiinadii Katena waxay ahayd mid jaasaysa iyadoo ilmadu ay ka socoto. Manay doonayn inay diidda awaamirtooda oo rajo ay ka lahayd inay sii dayn doonaan haddii ay amarkooda qaadato. Intaa kadib waxay damiyeen muusigii, waxayna geeyeen qolkii oo way xidhxidheen. Kadibna waxay siiyeen kaniinkii hurdada. Mar labaad ayayna Kate iska tuftay kaniinkii, waxayna ahayd mid soo jeeday oo ooyeysa habeenkii oo dhan. Maalintii saddexaad David wuu soo toosay. Katena wuxuu ka furfuray silsiladihii. Kadibna wuxuu ku qasbay inay la hadasho hooyadeed iyo aabbaheed oo ay u sheegtay inay baxsatay iyo cidda ay la joogto. Dabcan hadalka qoyskeeda ay u sheegtayna wuxuu ahaa been. David ayaana ku qasbay inay hadalkaas dhahdo. Waxayna u sheegtay qoyskeedii inay nolol farxadla ku jirto oo aan loo baahnayn inay soo baadi goobaan. Katena waxay jartay wicitaanka ay la hadlaysay qoyskeeda, waxayna ahayd mid ooyeysa. Intaa kadibna David wuu baxay, wuxuuna aaday shaqadiisii. Katena waxay la joogtay oo ay kula hadhay gurigii Catherine. Laakiin markan Kate waxay ahayd mid isdhiibtay, waxayna u arkaysay in wax kastaaba ay dhammaadeen oo labadan qof ay dili doonaan maanta. Laakiin hal mar ayaa waxaa la soo qaraacay albaabkii guriga. Catherine waxay soo kaxaysay Kate, waxayna ku soo qarisay qol. Waxayna ku tiri: "Wax codaha samayn, wax doqoniimaanaha ku kicin, haddii kale waan ku dilayaa." Silsiladna kumay xidhin ee waxay xidhay albaabkii uun, wayna ka baxday. Katena waxay ku jirtay qolkii, waana markii koowaad ee keligeed ay tahay iyadoo bilaa silsilada ah. Waxayna u aragtay haddii ay doonaysa inay baxsatay intana ay tahay fursaddii ugu wanaagsanayd ee ay ku baxsan lahayd. Qolkan ay ku jirtay waxaa ku taalay daaqad yar. Daaqadaasna waxaa ku xidhnaa quful. Katena waxay isku dayday inay qufulkaas furtay iyadoo aan samaynayn wax coda. Ugu dambeynna way ku guulaysatay inay furto. Intaa kadibna waxay furtay daaqadii, wayna ka soo booday.
Laakiin Kate way dhacday, waxayna u dhacday madaxa. Kate dhulka ayay si xooggan ugu dhacday, arrinkaasina wuxuu ku sababay inay kici kari weydo. Laakiin isla markaasna way ogeyd in Catherine ay ogaanayso haddii ay halkan jiifto, waxayna isku dayday inay awooddeeda oo dhan isugu geyso sidii ay uga kici lahayd meeshan. Wayna kacday iyadoo kolba turunturoonaysa oo way soo oroday, waxayna soo gaadhay gurigii ugu xigay guriga ay ka soo baxday, oo way qaraacday albaabkiisii, laakiin cidi lamay hadal oo kamay furin albaabkaas. Kate way ogeyd inaanay haysan wakhti ay sugto oo ay dayacdo, sidaa darteed way ka carartay gurigaas, waxayna aaday gurigii ku xigay. Isla sidii oo kalena way qaraacday albaabkiisii, laakiin albaabkaas kale isna lagama furin. Kadibna waxay aaday gurigii saddexaad, isna sidoo kale waa laga furi waayey. Kate waxay islahayd wakhtigii wuu kuga dhammaaday, arrinkaagiina way ogaatay Catherine oo way ku soo daydayeysaa, wayna kusoo daba socotaa. Wayna oraday iyadoo isla nafteeda la baxso. Manay garanayn meel ay ku socotay iyo meel ay ku wajahan tahay, wayna iska ordaysay. Waxaana u sawirnaa in David iyo Catherine ay soo eryanayaan oo ay soo ordayaan gadaasheeda. Intaa kadib waxay ku leexatay oo ay gashay guri, laakiin gurigaas waxa joogay ay. Aygaasina wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo. Katena way iskaga soo baxday gurigaas oo waxay sii wadatay orodkeedii. Iyadoo ordaysana waxay aragtay dukaan meel ku yaala. Gaadhi ayaana ag taagnaa dukaankaas, gaadhigaasna waxaa saarnaa nin sigaar cabbaya. Ugu dambaynna Kate waxay istiri faraj ayaad heshay. Wayna ku soo carartay ninkaas gaadhiga watay oo waxay bilowday inay ka barida inuu qariyo oo sidoo kalena uu ciidanka ugu waco. Ninkaas gaadhiga saarnaana wuu la yaabanaa gabadhan, manuu fahmin waxa ay u jeedo, laakiin wuu qariyey gabadhii, wuxuuna ugu wacay ciidankii. Inta ay ka imanayaan ciidankuna waxay ku tiri qofkaas Kate, haddii ay gabadhi kuu timaado oo ay kaa weydiisa ay tusin oo hadalkeedana ha rumaysan. Waxayna u sheegtay in gabadhaasi ay afduubatay oo ay ka baxsanaysa iyada. Kate waxay ka cabsi qabtay in Catherine ay soo daba socotay oo ay raadkeeda soo daba gurtay. Qofkaas ay ku tiri qarina ay been u sheegto oo ay ku tidhaahdo waa inantaydii, sidaasna ay u kaxaysato oo ay gurigeedii ugu celiso. Laakiin nasiib wanaaggeeda ciidanka ayaa ka hor yimi Catherine, waana la soo kaxeeyey Kate oo waxaa la geeyey saldhiggii ciidanka. Ciidankiina may rumaysan sheekada ay gabadhani sheegayso, waxayna u malaynayeen inay been sheegayso oo iyadu ay rabitaankeeda gurigooda uga baxsatay. Kate waxay ahayd mid u sheegaysa runta oo ka baryaysa inay rumaystaan ciidanka, sidoo kalena ka dalbanaysa haddii ay been ka moodayaan inay u raacaan guriga dadka afduubtay si ay usoo tusto. Laakiin wax faa'iidaa muu yeelan arrinkaasi. Ciidankiina waxay ka qoreen gabadhan waxa ay sheegaysay, kadibna waxay ku celiyeen gurigoodii. Wakhtigaasna waxaa jirtay gabadh kale oo lagu waayey isla magaaladan muddo yar ka hor. Gabadhanna waxaa lagu magacaabayay Suusan Kandi, da'deeduna waxay ahayd 15 sano jir. Waxaana loo afduubtay gabadhan isla qaabkii Kate loo afduubtay oo kale. Sidoo kalena waxay usoo dirtay fariin qoyskeedii iyadoo ay guriga doonisteeda kaga tagtay, wayna soo wacday qoyskeedii sidii ay samaysay Kate oo kale. Laakiin farqiga u dhexeeyey wuxuu ahaa gabadhan dambe ee Suusan qoyskeedii kumay qancin in gabadhoodii ay baxsatay, waxayna ku cadaadinayeen mar walba ciidanka inay u raadiyaan gabadhooda. Bilowgiina awoodumay lahayn inay baadhaan gabadhaas oo afkeeda ay ka sheegtay inay ka baxsatay guriga, markaa lama raadin karo. Laakiin isla gabadhii ciidanka ahayd ee waraysatay Kate marka ay afduubtayaashii kasoo baxsatay ayaa sheekadan Suusan maqashay. Markaasna waxay ogaatay in Suusan ay afduubteen isla dadkii ay Kate sheegaysay inay afduubteen. Gabadhaas ciidankana waxay la xidhiidhay Kate, waana la waraystay oo waxay ka sheekaysay Kate wax kasta oo dhacay iyo lamaane afduubtay iyo meesha ay degan yihiin ay ku nool yihiinba. Ciidan badan ayaana soo dhaqaaqay oo u soo baxay si xooga inay u galaan gurigii David iyo Catherine. Katena waxay awooday inay ciidankii soo kaxayso oo ay soo tustay gurigii ay degganaayeen lamaanii afduubtay. Marka ay sidaa u aragtay indhaha ay ka qaaday gurigiina oohin ayay qabsatay. Ciidankii xoog ayay ku soo galeen gurigii Catherine iyo David, waxayna heleen gurigii oo cidlaa, wayna fatasheen oo way baadheen gurigii oo dhan. Halkaasna waxay ka heleen ciidankii wax kasta oo ay Kate ku qarisay guriga, sida sigaarkii iyo libistii iyo sidoo kale kiniinkii hurdada. Sidoo kalena waxay ugu tageen silsilado iyo qufilo sariirta dusheedii. Iyagoo baadhaya gurigiina waxay arkeen Catherine oo gurigii kusoo laabanaysa iyadoo kiish wadata. Catherine markay aragtay ciidankan gurigooda hortaagan, markiiba way kala jeesatay, waxayna u noqotay gadaal. Kadibna way carartay oo dib ayay u oroday, laakiin may awoodin inay meel fog gaadho oo ciidanka ayaa qabtay. Waxaana la ogaaday in kiishashkan ay sidatay inay ku jireen agabka wax lagu nadiifiyo, waxaana laga yaabaa inay rabtay inay nadiifiso guriga oo dhan oo ay qariso dhammaan caddaymaha.
Si kastaba ha ahaatee, dembibaadhayaashii waxay weydiiyeen gabadhan David meesha uu ku sugan yahay, waxayna u sheegteen hadda uu ku maqan yahay shaqada. Laba ciidankii ka mid ayaana soo baxay oo isagiina soo qabtay. Intaa kadibna waxaa loo qaaday oo la geeyey labadoodiiba qolkii baadhitaanada. Bilowgiina way diideen inay hadlaan oo ay qirtaan waxba, laakiin ciidankii waxay ku wadeen baadhitaankii. Laba qol oo kala duwan ayaana lagu kala wareysanayay labadooda. Ciidankiina waxay arkeen in David uu yahay qof jilcan, sidaa darteedna isaga ay cadaadiskii kusii badiyeen. Ugu dambeynna wuu qirtay wax walba. Wuxuu qirtay ninkaasi inaanay gabadhan oo keliya aanay afduuban, laakiin ay afduubteen afar gabdhood oo kale, afartabana ay dileen. Gabdhaha ay afduubteen ta koowaad waxaa lagu magacaabayay Mary Nelson, waxayna jirtay 22 sano, waxayna ahayd ardayd jaamacadeed oo barata cilmi nafsiga. David wuxuu kala kulmay gabadhaas dukaan lagu iibiyo taayirada gawaadhida oo taayir ay ka iibsanaysay. Davidna wuxuu ku yidhi, waxaan leeyahay business yar oo taayirada ayaan iibiyaa, lacag jabanna waan ku iibiyaa. Maarina way ka heshay qiimaha uu ninkaasi ku gado taayirada, waxayna ka qaadatay nambarkiisii, waxayna kula ballantay inay la soo xidhiidhi doonto. 6dii bisha Oktoobar ee sanadkii 1986dii, Mari waxay la soo xidhiidhay David. Davidna gurigiisa ayuu keenay, wuxuuna ku yidhi, gaadhiga waxaad gelisaa geerashka guriga. Markii ay halkaas gelisay gaadhigiina, David iyo Catherine way kusoo boodeen gabadhii, wayna xidhxidheen. Intaa kadibna uma baahnidin inaan idiin sheego waxa ku dhacay, waxaan filayaa inaad iska fahmaysaan. Maalintii ku xigtayna waxay ku qasbeen inay waraaq u dirta qoyskeedii oo ay u sheegtay in iyadu ay guriga ka baxsatay oo ay la joogto lana nooshahay saaxiibkeed, waxayna ka codsatay inaanay soo raadin qoyskeeda. Markii wicitaankaas ay dhammaysayna waxay geeyeen meel kayna oo guriga u dhow, wayna dileen gabadhii, kadibna isla meeshaas ay ku aaseen meydkeedii. 2 usbuuc marka laga joogo dhacdadaasna waxay arkeen gabadh dhalinyara oo da'deedu ay maraysa 15 sano jir. Gabadhaasi waxay ahayd mid socota laamiga highwayga, wayna u istaageen oo waxay usoo bandhigeen inay sii qaadaan oo ay gurigooda sii gaadhsiiyaan. Suusaanna waxay aragtay in labadan qof ay yihiin laba qof oo da'weyn, si nafisa oo aanay cabsanayn ayayna usoo kortay gaadhigii. Intaa kadibna waxay ku sameeyeen isla sidii ay ku sameeyeen gabadhii hore. Maalintii labaad waxay ku qasbeen inay qoyskeeda la hadasho, kadibna waxay u qaadeen isla goobta ay ku dileen gabadhii hore ee Mari. Intaa kadibna gabadhii yareyd iyadiina way dileen, meydkeediina waxay ku aaseen isla meeshii. Arrinkuna kumuu istaagin halkan. Labadan qof ee waalwaalna waxay soo afduubteen gabadhii saddexaad. Gabadhanna waxaa lagu magacaabayay Noelene Peterson, waxayna jirtay 31 sano. Gabadhan waxaa ka dhammaaday shidaalkii iyadoo socota waddada, wayna istaagtay iyadoo sugaysa inay cid u timaado oo ay caawiso. Nasiib daradeedana cidda u istaagtay ee u timi waxay ahayd David iyo Catherine, wayna kaxaysteen gabadhaas oo way afduubteen yadana, waxayna ku sameeyeen isla sidii gabdhii hore oo kale. Noelentanna waxay la joogtay David iyo Catherine 4 maalmood, kadibna waxay geeyeen meeshii, wayna dileen oo way aaseen. Maalin keliya kadibna waxay soo afduubteen qofkii afaraad oo ahayd gabadh lagu magacaabo Denise Brown oo da'deeduna ay ahayd 21 sano jir. Waxayna ka afduubteen gabadhan meel istaana ama meel boosteejada ay basasku istaagaan ah, waxayna ku qanciyeen gabadhan inay ku gaadhsiin doonaan gurigeeda iyadoo aanay wax lacaga ka qaadin. Denisna way iska soo raacday labadan qof, iyadana si kooban waxay ku faleen isla sida ay ku faleen gabdhii hore. Qofka shanaad ee soo afduubteenna waxay ahayd Kit, gabadha aan sheekadeeda halka hore kaga soo sheekaynay. Si kastaba ahaatee, ciidankii waxay rabeen inay ogaadaan meesha meydadkaasi yaalaan ee ay ku qariyeen lamaanahani, waxayna soo kaxeeyeen David iyo Catherine, oo iyaga ayaa soo tusay oo uga warramay meesha ay ku aaseen gabdhahaas mid kasta oo ka mid ah. Halkaasna waxaa laga helay meydadka dhibanayaashaas. Intaa kadibna waxaa la soo xidhay David iyo Catherine, waxaana lagu eedeeyey afar kiis oo afduub iyo dil ah, oo sidoo kale lagu daray kiiska afduubka gabadhii Kit, waxaana loo wareejiyey oo la saaray lamaanahan maxkamadda. Hal bil kadibna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Sanadadiina way socdeen. Sanadkii 2005tiina David wuxuu isku dhex dilay xabsiga dhexdiisii. Catherine ilaa hadda waxay ku jirtaa oo lagu hayaa xabsiga. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.